Dadkan dhaawac badan baa gaaray, dagaalo badan oo psychology lagu qaaday, dadkii baa layska hor keenay ummad. War heer waxaa la maraya xataa dadkeena in laga dhigo marka lagu dadkan waa waalan yihiin, ereyga waalida waa laga dhaadhiciyey. Qof baad arkaysaa dadka soo gula, dadkay waa waalan yihiin oo soo waalan yihiin, managa waalanaa kamid ah dadkii. Marka dowladdeena waxaa laga rabaa hadda wixii ka dambeeya inay dib u fikirto, inay guddiyo samayso, inay dembiyey dadka ka dhacay la baaro, in dhaawac dadkan gaaray dib loo eego, in dadkan waaweyn ee horgallada ah ee dhaqanka xumaa ee deegaanka dhibaatada ka geystay ee dadkan dhibaatada usoo hogaamiyey dadka la baro. Sababto ceeb waxaa kugu filan inoo PhD sheeganaya, aqoonyahan baanahay, kan baanahay, oo wiil yar oo asaagiisa magaaladiisa magaalo lamida jooga. Bal Ilahay baan ku dhaari, ka war, waa 90 jiro, waxaan dhaqan xumada samaynaya 90% eega odayaal waaweyn wey niyo. Marka waxaan ku gabagabeynayaa dad xunxun oo nooca ahaa oo mashaariicda nooca ka shaqayn jiraan dhex fadhiya weli. Waa run, ninka hadda la yidhahdo isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, Daahir la yidhaahdo, Daahir wuxuu ka mid ahaa dadka dembiyada ka galay gobolka Waqooyi Bari. Saakana wuxuu ku dhex fadhiyaa meesha. Maalin dhexaasaan ayaan dhexaas 2 bilood ka hor mar la socon joogay baan wasaaradda ugu tegey, saan ku weli ma dhex fadhidaa? Markaasu wuxuu yidhi, yaa maxay ga rabtaan? Anigu maxaan sameeyey? Anigu saddex gaari baan hayay, saddexdii gaari gaarina wasaaraddan keenay, laba gaarina ciidanka ku daray. Saan ku niyow baabuur baa ka hadlaysaa baan ku uri, ummad dhan baad baabiisay baan ku uri. Haddii maanta dib loo eega baan ku soo matid ninkii baan ku uri halgankii oo socda baan ku uri ee ardadu qoryaha wateen, ninkii iskuullada furayey, ninkii liiska ardada qorqorayey, ninkii SNM la shaqeeyay, soo matid baan ku uri. Nin jaamacadda xun hadda maxaa madaxweyne ka ahaa jaamacadda Nugaal University, waxba yaan af ka qarin dadka dambiilayaasha waa in la Ninka la Lafoole, Lafoole waa ninka waxa weeye Hargeysa intuu tagay ka lahaa Laasaxano dadba ku nool, dad cawaana ku nool qaaqaawan biil, dad waxaa ku nool qaaqaawan oo cawaana baabuurta Hargeysa ku nool iyo dadka Laasaxano, dadka baabuurta Hargeysa baa badan biil.
Ha qarin, ha qarin.
Marka wixii xaq u maray dadkaas inay kibraan reer baadiyo, dadkii buu caaya ka war soo iska dhacay laba nin wasiir Somaliland meesha Fadhiyaa maxay tahay?
Haddana Laascaanood fadhiya.
Waa ninkii warqadda soo saaray ardadiyo dagaal ku jirta yiri jaamacadda hala yimaado.
Waa siday usii fadhiyaan marka inaad iskuullada say usii fadhiyaan waa wareer.
Markii dambe ku-xigeenkiisu la kansalay. Inaad
Isaaqu dad baa noo joogay leeyihiin, soo ma ogid? Dad baa noo jooga.
War horta mid baa idin hubaa anugu, horta mid baa idin hubaa, horta dadkeena isbeddel baa ku dhacay 100%.
Hadda adaa ku haysta Cabdiqaadir, naag baa hadda lahayd ee furinta qalas joogaan soo wata, soo bayda arki naag xun isqaawinaysa.
Inaad horta naadi dhegeyso, inaad horta dhegeyso, horta inaad dagaalka miidiyaha barta. Inagu horta anigu deegaanka waan tegey, waan ka shaqeeyey, wax badan baan soo arkay. 100% dadku horta dowladnimada iyo systemka iyo nidaamku, war maanta xataa qof allaala iyo qofkii soo shaqeeyey oo deegaanka jooga, qof dhifo naadira maahane oo joogi kari waayo maahane, qof walba waa ka qoomeyey, wuu ka qoomeyey. Maanta qof hadli kara iyo qof qadiyadan iyo dowladnimadan iyo jaajuusnimo ku dhex jira horta ma jiraan. Laakiin qodobkaan u socday waxa waa laba qodob. Dadka dhaawac baa gaaray. Dhaawaca qof markuu gaaro, haddii la iska daayo, dee xanuun buu ku noqonaya mustaqbalka, ma garata? Laakiin muhiim waxa ah in dadka waxa laga shaafiyo. Sababta waxa weye nimankan macaahid baa laga furay magaalada. Waa dhan baa waxaan ka dhaadhicinayna, war waxaan macadiya ma ahaane, iskuulaha loo bedelo primary, iskuulla caadi ah loo bedelo nidaamiya, ama meesha ha laga dhigo macadiya caadi oo ka baxsan nidaamka. Haddii arday kastoo under 15 years la yidhaahdo macad buu galay, yaa iskuullada aadaya? Aduu akhirkii waxay socota waa la isla qaatay, iskuulla caadi ah loo bedelay 80% oo maanta wadi ka arkay. Macaahidiina waxaa laga dhigay heer jaamacadeed baa loo gabagabeeyey. Wasaaraddu shaqo fiican bay ka qabatay, macallimiintii tababaraa loo qabtay. Xoogaa nidaamka dowladnimadu isbedel weyn labada saddexdii sano u dambeeyay baa deegaanka ka socda. Laakiin inagu waxaynu rabnaa oo ka hadlaynaa waxa weeye inaynu awoodda isugu geyno, inaynu dadka horgallada kaliya maahaan, inaynu dadkeena wacyigelin xoog la geliyo, in dowladdu awood isugu geyso, inay guddi samayso, dad khubara keento, in dadkan horta wacyigelin loo sameeyo, in dadkii meeshan joogi jiray la diiwaan geliyo, in la yidhaahdo qofna dembi looma haysto, laakiin cid allaale ciddii SNM u shaqaysay ilaa dharcadii dhan waa jooga dhulka. Nimankan dowladda ahayd meesha ka shaqeeya, dhowr boqol oo qof oo dharcdaa joogay, intaasoo qof oo boolisaa joogay, intaasaa xaafadaha uga shaqayn jiray, dumar iyo rag baa loo shaqayn jiray. In la yidhahdo dadkii u shaqayn jiray hay soo diiwaan geliyeen. Kuwii baa noo dhex fadhiya booliska maanta. Ka hor nin baan garanayaa carruurta yar iyo gabdhaha marka la xiro mudaharaadka, wallaahi been idiin sheegay, Laascaanood buu joogaa, waan aan dhalay taliyaha saldhigga waxa weye bartamaha magaalada. Waa ninkii waxa weye marka gabdhaha iyo wiilasha kacdoonka sameeya la xirxiro ka qaadan jiray boqol boqolka doolar wey. Casayr baa lamana idhi, war soo ma taqaan taliya Casayr? Ninka la yidhaha taliya Casayr baa la magaciisa. Wallaahi uu dhex joogaa, taliyihii buu leeyahay. Maalin baan saa ogaa, war ninkan maxaa meesha taagaysaa? Layidhi dowladda iska cafisa, faraha laga qaaday. Yo marka meeshan hawlo badan baa inoo yaalla, shacabkuna waxaa looga baahan yahay.
Fadhiyaa waryaa Isaaq ina kama maqna, wallah ina kama maqna, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ka maqno.
Tanaad waa jirta Soomaa tanaadii.
Naaga lacagtii qaataa weli jooga.
Dee inaadeer marka eeg, waxaan horta yayna bumbuunin inagu, dagaalku way nagu socdaa psychologyga, yayna horta bumbuunin, laakiin hoos baynu u dhigaynaa ilaa xad. Laakiin maanta horta cid ku dhacda ma jiraan. Dowladduna ayaamaha xoogaa way soo shaqaynaysaa, waxbay soo fahmaysaa. Maalin waxaa arkay wasiirka warfaafinta warqad soo saaray oo yiri Qof dambe oo deegaanka suurad xumayn kara, iska hadli kara, qaylin kara, no. Booliskuna warqad kasoo daba saaray, wuxuu yidhi qof allaalayo qof ku xadgudba go'aanka dowladda tallaaba laga qaaday. Waa la bilaabay already. Mid yaroo TikTok ka qaylin jiray, shaydaan ahaa, oo la yidhi waa ilmihii meeshii doorka ka tageen. Dee maalin waa tii la jiidayo, arkayseen, oo qabiilada ka caayi jiray, meesha ka caayi jiray TikTok. Soomada maqal in la xiray maalin dhow, mid dadka qabiilada caayi jiray, maxaa Dhulbaantaha waa la xiray. Marka waxaan kaga baxaya oo ku dheeraadee, wallahi anigu dee waxa magaciisa ma aqoon, waxa qolalka qabiilada lagu caayo ma wataga inta badan, mana arko inta badan, laakiin Waxaa lagu yidhi de kolley TikTok muu joogi jiro, qabiiladu caayi jiray Dhulbaantaha baa layidhi.
Ma TikTok ka caytami?
Aad buu wuxuu ahaa nooca daran baa layidhi.
Ha, magicii?
Nooca daran buu ahaa baa layidhi.
Magicii?
Ya.
Cabdiqaadir, magicii?
Magacuu kusoo geli jiray le nolosha.
Dee magac ayaa garanaya de isagaaba la weydiiyeyba. Waxaa ka hadlayay nin boolis ka mid aan weydiiyey, wuxuu yidhi moobilkiisaa la qabtayoo codadkiisii mid ka mid a markaan maqlay iguma cusbeen codkiisa maalinood meel ku arkay la soo geliyey.
Cabdikariin, nimanka macallimiinta cajaladaasi berigaa duubeen ma ii heli kartaa, ma ii soo diri kartaa?
Inaan waa kuu raadinaya, TikTok aan ka raadinaya, Facebook aan ka raadinaya, diyaalaydmo waa raadinaya, weliba si wacan baan raadinaya. Markaan raadiyo waa kuu soo diraya diyaalaydmo. Aad baa umahadsan, si wad.
Tuug tuugi dhashay wey naabiina.
Dhashay fihiimo midho bayno baa dhulka jooga wallaahi. Dadka waa in la ogaado telefoonadooda la baaro.
Fiimo la ogaayo, sirdoon bay u ahayd nimanka.
Sirdoon.
Inaad horta middaa idiin sheegaya, fahimadaad waqti ku lumina. Iska qoftan yara fahime la yidhaahdo waqtigeena ku lumin. Qoftan waxay ahayd weligeed waa u shaqayn jirtay sanam halgan keenan waxba kuma lahaynba.
Maya, sirdoon bay ahayd, halgan kale waa lagu soo dhex darsaday, sirdoon bay ahayd.
Ha, midda labaad eeg, foostadan ay riixayaan ha rumaysanina. Dilkii Hadraawi bay qayb ka ahayd, waynala shaqayn jirtay.
Waxa waa beentood, Hadraawi iyagaa dilay.
Waxaa la yidhaahdaa adaa madaxa la isku haginay, weligaa ha rumaysan. Gabadhan anigu warkeeda waan aqaana, gabadhani waa gabadhaynu naqaanay, wax mushkila male. Xamar waad ogeyd, Garow way tagtay, Deni bay makaan bay la shaqayn jirtay. Deni markii 2 bilood la joogtay waatay la dagaalantay, haddana ina Diyaane raacday, ina Diyaane wixii dhex maray waad ogeedeen. Nairobi bay tagtay, wixii ka samaysay waa ogeedeen. Muqdishay tagtay, kiis bay ka soo gashay, way soo baxday, Laascanood bay timi, wixii ay ka samaysay waa ogeedeen. Waxaan wax weyn maaha, waa iska nature wey, goorya waa fudud weeye. Anigu wax weyn ba uma arko haddeerna, ma aaminsani waqti badan inay sii joogayso, 2 bilo ama bil kadibna waa arki doontaan iyadoo meelaha ka qaynaysa. Marka waxaa muhiima qofka inaynu ignore garayno. Midda labaad, dagaalka aynu barano media. Haddii qofka cadowga kugu ah uu qof ku galo, dhaawacu geystaa laga qoftaasi bambe aynu u dirnay SNM weye. Dhaawac ugu weyn caawa iyaga haystaan. Haddeerna oday arkayay qeybaa ka baxaysa, habar maxbuus iyo habar.
Ayaga haddeer habar habar isu kala guray, hoogay oo baylahay.
Gebalkooda dhacay, gebalkooda ha. Haddeer waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, mid baa arkay maanta la yidhaha qabyo, muxuu yidhi: "Madaxweyne, maxaabiista iska sii daa, inagu iyo inaan qabsan." Markaasi qaylay ku dhufteen, waa waasheenba. Haddeer wax qol ka baxay oo yaabasa, mid la oran jiray qabya tire wuxuu yidhi: "Maxaabiista sii daa." Adugu caqligiisa wuxuu iska dhaadhicay kuwii ictisaamka, wuxuu ku dhahay: "Adigu iska sii daa." Oo hadduu sii daayo, annagoo kuwa maxkamad baanu saarna, managa sii daynayna.
Maya, daa sii daayeen, waa ku muddo.
Ku socda. Rosorio, ku socda.
Noo sii daayeen, waa u sii daynaynaa markay noo sii daayaan. Halkaa ka wada. Nugaalay ku soco, nugaalay ku soco.
Amay. Maasha Allah, dadka in la wacyigeliyo, maaragtay, waxyaalihii lasoo maray dadka looga sheekeeyo waa nolosheena ku jirta. Inkastoo maanta hawsha ugu muhiimsaneed la qabtay. Maanta waad arkayseen dee ilaa xalay magaaladii Laascaanood waxaa la boodhar waaweyn baa laga taagay sawiradii wiilashii iyo dadkii.
Waaba ilaawe, waaba ilaawe. Horta innaga waa runtaa, dadkeenu waa waxaan ku leeyahay, dadkeenu 100% waa nadiif. Maanta social media X hadaa tagtid, Facebook, meesha la yidhaahdo maxaa TikTok, meel kasta quruxda waqooyi bari baa taala, iyo calanka iyo celebrationka iyo heesaha. Odaygii mulaaxaha baa saa u eegay, isuu yidhi: "Taniyay ku siqeenin," buu yidhi. Waa ka tanaasulay buu dabaaldega heesa maxaa 1da August. Ku soco, ku soco.
Tiri wallaahi maasha Allah, tan wax weyn bay maxay durbaba dhalinyaradii waxay xusuusteen dhibaatooyinkii ay soo mareen. Mid badan oo caloosha maxay ahaatay ka xanuunsanaayay dadkani ay kaxaysteen oo shalay u shaqaynayay, maantana weli rajo ka qaba. Naqalbadu maanta ka gubanaya, sababtoo ah dee boodhkan hortiisa yaallaa, ha boodhkan weyn oo maanta magaalada laga dhex taagay oo qof kastaaba emotional ka dhigay, qalbayaduna wada gubanayaan. Ha dee wuxuu ogyahay dadkii inay maxay ahaatay nool yihiin.
Maanta midilka dhaadheer oo meelaha ka soo hadlo horgala, nugaaley, mid xun oo horgalo, wiil yar oo ilka dhaadheer oo doqon oo meelaha ka soo hadlo, Boosaasiya meeqan meel joogo baa maanta dhan madaxweynaha wuxuu ku caayay: "Waad fashilantay, dadkii dhintay waad soo guratay, dadkii dhintay waad soo guratay." Waxaa ka war.
War waxaa ka war.
Waxaa durbaba shalay maanta waxay xalay waxay ka ooyay, waxay lahayd ma sideedii baad qabtay ninkii lafaha nagu caayi jiray, maxay sawiradaa soo qaadatay?
Horgaladii oo dhan baa ooyaya, horgaladii oo dhan horta oo dhan waa ooyaya.
Ha, durbaba waxay social maxay sawirada aad soo qaateen dadkii dhintay, dadkana saacadoodii bay dhinteen, maxay sawir sodinkii nagu caayi jiray? Wa ceeb baa lagaaga dhigaya, laakiin dadkaaga ayay midnimadooda. Weliba waxaan rabnaa tuulooyinkana in la geeyo, tuulooyinka, in meeshan aynu maanta joognaa rag dhiiggii aynu ku joogno inay nabad tahay.
Waayo boorarka Laascaanood meesha laga galo, albaabka Laascaanood laga galo, labada kantaroolka laga soo galo waa in la dhigaa.
Haa, sida horgalku uu u ogaado maxay ahaatay meeshii dadkan inay nool yihiin. Dadkii shalay lacagta lagu qaadanaya inayna ahayn oo dadkani nool yihiin oo wiilashoodii maxay ahaatay dhiigoodii hoos harsanayaan iyo gabdhahoodii iyo dadkoodii. Maanta waxay ahayd maxay ahaatay maalin weyn, wallaahi bilaah. Durbaba dadkii waxaad moodaa ayaamahan waniga qaylinaya la dadkan hala jiheeyo, dadkani maamulku waa inuu tallaabo qaado. Maanta waa tallaabo wanaagsan in laga sii dheereeyo dadkan dadka ku dhex jira ee maxay ahayd ama blackmail ha lagu haysto ama ha la sixiro ama dhalinyaro intii lacag maxay ahayd baratay iimaanka beeshay ha noqoto, in dadkii weli waa nool yihiin, dadka dadkii dhibaataynayay weli waa nool yihiin. In dowladda maxay ahayd meel kasta sirdoonka dhalinyarada sirdoon laga dhigo, in jamaahiirtii dib loo soo celiyo, wiilashii maxay ahayd intii dhimatay maana intii kale sawiradooda dad fara badan oo jamaahiir ah baa qarsoon oo in Raxmo yar iyo dib maxay ahaatay loo soo celiyo. In dad maamulkeenu cadow buu leeyahay, cadow fara badan maadaamaad leedahay, midnimo ayaynu kaga soo gudubnay, midnimo ayaynu kaga gudbi karnaa. Jabhadahan inagoo midaysan waxba laynaguma samayn karo, laakiin tafaraaruq iyo in laysdhigto tee waa walaal, waa cadowba maxay ahayd kula yaala. Weliba cadowgan inagu waxaynu arkaynaa jabhadahani Soomaaliya meeshii dhibaatada laga waday halkan bay ahayd. Nimankan gooni goosadka ahi maaha maxay ahayd inaka qura dhibaatada inay nagu hayeen, waa meeshii laga soo rarayay hubkii dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano Soomaali lagu burburinayay ee qaraxyada ah, ee gaadhigu markuu qarxaba intaasoo uu dilayay intaas oo qof. Waad arkaysa gaariyaashii ugu dambeeyey kuwa 500 oo qof, nus milyan, 500 oo qof baa maxay ahaatay hal habeena iskooska soo hal habeen gaadhiga hubkaas wiil yaroo reer miyiga oo duurkaa ku jira oo maxay ahaatay ma haysan karaa? Waa maya. Huteeladaad arkayseen, hantidii Soomaaliyeed baad arkayseen, wiilal yarar ma dagaalami karaan? Haddii dagaalama maxay ahayd ay dagaalamo ay sii socon lahaayeen, 91-kii bay sii socon lahaayeen, xilligii maxay jabhadihii dowladda, bangiyadii dowladda iyo maxay ahayd dhaqaalihii dowladda iyo Soomaaliyo dee maxay ahayd isamadaa maraysa oo jabhada qabsadeen ayay dagaalada sii wadi lahaayeen. Laakiin waxaad arkaysaa halkan inay ahayd maxay ahayd halkii laga fangaraynayay, halkii Soomaaliya laga dunduminayay, halkii maxay ahayd dadka Soomaaliyeed laga dhibaateynayay, inay nimankan jabhaduhu some workers bay ahaayeen oo way wada shaqaynayeen. Kuwana marka halkan laga soo rogo, kuwana waa sii gudbinayeen. Waa sababta hadda laynoola dagaalamaya ee dowladaha dhabarka ka wada wixii Soomaaliya burburinayay oo dhan in dad intay halkan yimaadaan lahaayeen jidadkan ha la furo. Maxaa ka galay? Miyaad aragtay iyagoo lele maxay ahayd jidka Muqdisho iyo Kismaayo ha la furo, iyagoo weli ka sheekeynaya? Miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Miyaad aragteen inaan 20 years over bay xidhan tahay? Inaadan muudgal 20 years over bay xidhan tahay meesha la dhaho Kismaayo iyo maxay Muqdisho.
Wadaadadii xuna ma la caydhsan mise iyagaa baxay?
Wuxuu ku watay miyaad aragteen wax waa inaka xoogga loo saaraya wax meesha?
Haddaan waa ceybsanay, inaad waa ceybsanay.
Shacabka in loo sheegay ahaayo la caydhsado, la yidhaha meeshan meeshaad maxay ahayd orda dad cid wiilasha ka soo saara aad duurka geliseen bay ahayd, inay wadankeena xataa meela deegaankeena yimaadaan maba ahaynba. Marka innaga dhibtan ina haysataa midna Soomaali baynu u qabnaa, midna de gooni baynu ahayn. Marka midnimo ayaynu kaga gudbi karnaa, only midnimo, united inaynu ahaadno.
Bas waxaa la yidhi 10 dambiilaa maxkamadda saarayaa baa la yidhi, tobankaa dambiile oo
Ha. Absolutely, inaadeer waa sax. Dambiilahan markaad soo istaagtay oo documentiga soo
tobankaba tobankaba dil baa lagu xukumaya, waana lagu fulinaya. Waxaa rabaa wax Hargeysa jooga ku darara.
waa lagu Absolutely, inaadeer anigu waxaan odhan lahay xataa gabdhaha waa inaynu training loo diro, waa inaynu ay ogaadaan dadkani dad maxay ahaatay la furfuri karo iyo oday xunoo sidii shalay kii hadlayo oo handhikaabaho maskaxdu taagan tahay oo dhulkiisa raba xataa inuu qaybiyo oo maxay ahayd dad siiyo ah iyo waxaas inayna furfuri karin. Dadkani dad united ah oo soo jeesta inaynu nahay.
Caruuraheenna maxay ahaatay waa in loo sheego taariikhda loo dhigo, iskoolada loo dhigo, loogu dhigo. Waa inaynaan maxay ahaatay dad soo jeeda. Horaynu u soconaynaa. Dhulkeena mashaariic baa ka socota. Dadkani awalna way noolaaneen, haddana way noolaanayaan. Hadda baryahan oo dhan waad aragteen social media waxaasaa laynaga reebay. Ma iyagu ku taajiraan? Iyagu waa kuwan gaajada u dhimanaya dhowr iyo 30 sanaan xoolaha la siinayay. Maxay xaggay joogaan maanta? Way kaa hooseeyaan. Waa kuwan kaala maarmi laakiin adigu dhowr iyo 30 sanaan xoolamaadan qaadanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhulka ugu hodansan, dhul biyo leh, dhul xoolo leh, dhul maxay ahaatay 1000 sano aad ku haddaad bilaa dowlad tahay deegaamadeena waa lagu noolaan karaa. Haddaan cadowgaas ayna inoo soo maxay maanta aan is hor joognaa deegaankooda ku ekaada, 1000 sano oo bilaa dowladda waa ku noolaan karnaa. Hataa dowladda Soomaaliya haddaynu isqabno deegaankeena waa ku noolaan karnaa. Deegaankeena waa deegaan hodana. Waa waxa maxay ahaatay Ilaahay inoogu itixaamay ummaddan. Marka unitedka inoo ilaali, inaynu midnimada aynu mar kasta maxay ahaatay ku dadaalo. Dhacdooyinkiina soo dhacayna aynu mar kasta ka sheekayno. So dhacdadani waxay dib kuu xusuusanaysaa wixii aad soo martay. Taariikhda wax maxaa laga bartaa? Wixii soo dhacay te wixii inaad ogaatid inayna dib kuugu dhicin, inay dib kuugu dhicin baa taariikhda loogu
Dad waxaan aragnay dagaalkii oo ilaaway, dad ilaaway oo aragnay.
Dee qalbiyaduba Ha bini aadam baa tahay.
Ilaaway baan aragnay.
Maanta geri baa maqlaysa ama kugu dhacaysa, qalbigu wuu ku gubanaya. Tomorrow waxaa laga yaabaa inaad qosashid. Waa bini aadam, laakiin haddaad markasta wixii lagugu soo celiyo, daas caruuraha loo dhigo wixii ha shalay meeshaad ka timid baad ogaanaysaa meeshaad maanta joogtay. Berri kii shalay ku siray maanta kuma siri doono. Marka horumar baynu u soconnaa. Midnimada inoo ilaaliya, dowladeennana wixii dhaliilaha loo sheego, sababtoo ah dee dadkeena baraha bulshada waa inay dowladdu jihayso waxyaalahan mashaariicdan maalin kasta lagugu soo tuuray kuwa lamida boostooyin waaweyn waa inay riixno. Difaac maalin kasta difaac inaynu ku jirno waa inay inakuna ha darbaba waa wallaahi shalay boodhkaasi xalay oo dhan way ku ooyayeen. Boodh waa boodh, hal boodh oo dadkii maxaad dadka usoo xusuusateen.
Weliba Nugaale ku darsa, boorku hal xaba keliya ma aha, waa dhowr iyo toban xabo wey Laascaanood keliya, gobollada dhan waa la geenaya.
Magaalooyinka, tuulooyinka aynu qaybino ilaa wafiqu fulaya ilaa masagan weyn la geeyo.
May waa meel walba waa geenaynaa, meel walba
Ha waa inaynu taana waa inaan horta geyno, waa inaan nin horgal dambe. Dadkani waa dad la maxay heetay, waa dad la kaxaystay, waa dad nimankani lacagtan iyo sixir iyo dad balaayo laga hayo iyo dad xataa dembiyadii dhacay deegaankan ka dhacay ee dadkii la dilayay. Ma kula tahay dad deegaankana u adeegay? War waxaanu soo ogaanay habeenka qof la dilayo maalmaha ka horeeya waa in magaalada lacag lagu soo daayo. Way maxay ahaatay, way dad baa u fulinayay qofka la dilayay, bulshada ayaa uga soo saarayay, dad deegaanka baa inaad u shaqaynayay qofka. Markaa filim baa laga hayaa mid ay Berbera intay ka keeneen, Laascaanood keeneen oo nin ku dileen oo ku yidhahaan sarkaal maxay ahaatay Maraykan ka yimid baan soo dilaysaa, oo markuu la ogaaday Berberay ka keeneen, Laascaanood bay keeneen, waxay yidhahdeen sarkaal baa dilaysaa. Ninkii buu dilay, wiil aan garanayo ayaa u naxariistee. Dib bay u celiyeen. Haddii la ogaaday ka waran oo isagii baa sheegay meel sarkaalka
Ka wax dilayaa ka yimi Maraykan.
Sarkaal Maraykanaa dilaysa bay ku dhaheen nimankii wiilkan markuu dembiga ay gelinayeen Berbera laga keenay.
Haye.
Laascaanood baa la keenay, la yidhi sarkaal baa Maraykana dilaysaa kaala. Ma Maraykan baa joogi Laascaanood?
Wada waa been loo sheegay.
Falkan bay rabeen falkan bay geliyeen. Hadhowna maxay ahaatay isagii baa yidhi maxaad ii waxay aad ii sheegteen meeye? Adigu tuhunkii waa la hela. Dal wixii iyagaa keenay hoos ba u dhameeyeen. Miyaad noloshin miyaad maqasheen qof dadkii la dilay? Dad fara badan baa la qabtay, maaha inaad wiilkaa keliya, dad fara badan. Miyaad maqasheen qof maxkamad lasoo taagay oo aan ka ahayn wiilka xataa maalin berigii ay dilayeen ee maxay ahaatayeen lahaayeen dhowr iyo tobanka sano u xidhnaa ee qof maxkamad ay soo taageen miyaad haysaan oo ay leeyihiin qofkan waa qof Laascaanoo dilay? Ila dad baa la qabtay, wiilkaasoo kale Berbera laga keenay, waa la qabtay, dib baa loo celiyey, tuhunkii waa la helay, wiilkii hoos bay u dhameeyeen hawshii. Kuway Laascaanood ka qabteen laga qabtay oo dadkii soo qabtay Hargeysa maxay heeto loo qaatay. Waxyaalahan yaa u fududaynaya? Dad deegaamadan baa fududaynaya. Dadkii meeye? Sawiraha laga hayaa walaal iyo fidyowyo cadaymaa laga haystaa. Qofkaasi si kasta hadduu qabti ugu dhacday, weli waxaa la hayaa maxay ahaatay faylashiisi baa la hayaa, waa la adeegsan karaa. Marka
Haye, nacam.
Ha, weli way soo wacayaan. Waxa weeye Filinkii aad hawshii aad maalintii noo gashay baanu fasaxaynaa.
Nacam.
Waa waxyaalaha dadka lagu, waa waxyaalaha dadkani la fadhiisan la'yihiin.
Ha ha, wala dad baa u jooga, dadka waa in la safeeyo, waa in la safeeyo.
Lacagteed habeenkii ku siinay markaad ninka soo ilaalinaysay, meeshan balaaya ka dhacday, habeenkii markaad ninka soo sheegaysay, lacagtii aanu ku siinay, messagekii baanu haynaa. Intaasaa qofkani la waalanaya.
Dadkii u shaqayn jiray waa in telefoonadooda la baaro, dadkii u shaqaynaya.
Maya, intii iyagu de hadday iyagu way seef garaystaan, way haystaan, dukumentiyadii bay hayaan. Qofkan maxaa qofkan la tooganaya miyay yaqaaniin? Qofkan dad baa u fududaynayay deegaamadan u dhashay. Dadkii weli rajay waa dadka maalin maalinba meel u caraaraya, waa dadka maxay ahaatay aan fadhiisanay. Waxa laga hayaa faylashii baa la hayaa, ma joogi karaan ay marka. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa? Midnimaynu kaga bixi karnaa in waxyaalihii dhacayna laga soo sheekeeyo, dhibtii lasoo maray laga sheekeeyo, halka aynu socnayn laga sheekeeyo, horumarka iyo wanaagga meesha uu ku jirana aynu dadkeena aynu u sheegno. Laakiin haddii aynu dhigano, dee libax baa saa maxay ahaatay inugu wareegaya, libax baa wareegaya libaxa. Laakiin haddaad aad og tahay inaad maxay ahaatay difaac aad ka gashid, waad guulaysanaysaa. Isagaa iska tegaya. Jabhadaanu sharkoodu guryahooda ay ku dumayaan. Waad arkayseen odaygii yaraa maanta, war videogii maanta maaragteen odaygii yaraaye Muuse Bixiyo saa loo jiidanaya, habla saa u jiidanayaan, oo xataa mido dharbaaxayso. War videoga yaa arkay? Dirbaba waxaan odaygii yaraa, wallaahi billahi waxaan ku odaygii yaraa saa loo jiidanayo ma aragteen? Marka iyagii baa dirbaba.
Hale mideeyaan, waa ninkayna mideeye inaadeer, kanaa ka daran hadda joogo. Kanaa ka daran.
Ninkaasi
Adaa ku wata inaad eero waxa maqlayay waa la xidhay, maxaa ka jira?
May, ma xidhayaan, laakiin de already hadda nimankii dee waad arkaysaan.
Kiina Kaahin buu isku dayay inuu salaamo, ina Kaahin baa gacanta u diiday.
Kiibaa gacanta u diiday. Hawlaa ka dhex jira oo maaragtay dhulkan hadda nimankan koofiyad yar la siiyey waa dhulkii Habar Awasha. Habar Awashi baa dagaal lagu hayaa. Inagoo nimankii Habar Awal ilaa maxay ahaatay Muuse Biixi ilaa shacabkoodii dagaal baa lagu hayaa. Marka deegaamadeeda, deegaamadan la kiray Yuhuudda la siiyey ee la rabo maxay ahaatay in la duqeeyo, dadkan habeenkii la barakicinayo ee diyaaraduhu dul yaacaya, waxaan oo dhan waxa weeye waa Habar Awashi. Marka hawlo fara badan baa socda, howlahaasna ha laga qayb qaato, dee isha ha lagu hayo. Oo xataa maanta Eeraan waa soo calaamadsay meeshii malaha dee beredhiga halkan bay loo soo guuray, I think so, halkan loo soo guuray. TV-ga kolley baalo hoos buu joogaan mise nala saaran yahay baalow TV iyo Cabdiqaadir iyo nimada de kolley update-ka way ka warhayaan TV-gii Eeraan maanta laga soo daayay meeshii yareeto.